Waa hagaag, markan waxaa soo gaaray garoonka magaalada Gaalkacyo musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, iyadoo ay markaas ay la socdaan xubno ka mida baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo iyaguna soo gaaray halkan. Waxaana ka mid ah Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, sidoo kale waxaa ka mid ah Xildhibaan Dayax, waxaa ka mid ah Xildhibaan Dhamancad, waxaa ka mid ah Xildhibaan Qaali, waxaa ka mid ah Xildhibaan Cagaweyne. Dhammaan waxa ay ka mid yihiin iyo odayaal dhaqanka ah xubnaha uu hogaaminayo wafdiga musharax madaxweyne mudane Liibaan Axmed Xasan oo haatan garoonka lagu soo dhaweynayo, iyadoo dadka soo dhaweynayo gacan qaadayo, uu salaamaya, dabadeedna uu tegi doono meel boqolaal dadweyne ah ay ku sugayaan. Waa tahay, wagaag, weli salaantii ayuu madaxweynaha la dhex qaadayaa xubnaha kala duwan ee kusoo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug.